Ciyaartii Simeone caawa waa badiyeen, La Ligihii waa soo laabtay, laakiin waxa ugu yaab badan waxay ahayd waxaa arkayay World Cup-kii dhammaa waxba la keensada garoonka Atletico meeshay kusoo bandhigteenba. Macalinka Spain xitaa meesha waa joogeen, nimankii reer Spain oo Atletico Madrid ahaayeen xitaa Alex Baena iyo waa lagu soo bandhigay. Marka 2 gool 0 ku badiyeen Atletico caawa. Nimankii Malaga ahay u baxeen, Malaga seasonkan ay soo dalaceen, Serie B ka yimaadeen, laakiin caawa guuldarada ugu horreysay waa la deensiyey, 2-0 lagu garaacay. Simeone weli sidiisa waa, laakiin caawa waxaa arkaya waxooga maqaaray garaacayeen, inkastoo goolal badan iska khasaariyeen. Marka Atletico 2-0 ku adkaatay, waaba taasaaba ugu horreysay ciyaarta, wax yar unbaa kasii sugaya ciyaartay. Suuqi maanta waxa suuqa qabsaday nimanka Manchester ahayn, Manchester Baleba, Baleba, here we go, Baleba. Balebihii seasonkii hore ay nagu wareeriyeen, si kasta loo raadiyey, waa maanta waxaa leeyahay ugu dambeyn 65 milyan. Heshiiskan waxa waaye confirm le dhima inuu caafimaadka maro. Haddaba qadka dhexe Manchester suu noqon doonaa? Youri Tielemans, Andre Santos iyo ninkii ahaa Carlos Baleba. Horta Baleba iyo ninkii ahaa ninkan kale oo Tielemanska ah, labadaas form waa. Anigu waxaa shaki ka qabaa keliya Andersonkan siduu noqon doona lama ogo, Andersonkan ma isgedi doonaa lama ogo, laakiin saddex labadan kale xogo iska macquul. Haddaba fiir, waxaa lagu leeyahay 2025, 2026 midfielderka ama qadka dhexe Manchester siduu ahaa: Carlos Casemiro, Kobbie Mainoo, Bruno Fernandes. Haddana maxaa laga filaa? Carlos Baleba, Youri Tielemans, Bruno Fernandes. Bruno iska daa, magnificent waa, isma bedelaba, laakiin waxaa leeyahay Kobbie Mainoo inkastoo Carrick uu aaminsan yahay, haddana soo wax loo kala safi doonaa waay. Ma Kobbie Mainoo iyo Baleba la ciyaarsii doonaa? Horta laba mid inay iskeeninin waa la ogaaba. Kobbie Mainoo iyo Youri Tielemans inaan gadaal wada istaajisid inay iskeeninin waa la aaminsanaa, waayo sababtoo ah fiiri labadoodana maanta haddii kubadda lasoo dafo, nin maanta burburin karo shaafto iyo waxa Casemiro ha cuslaado, laakiin asoo culus xitaa Casemiro waa rafanaya shaafto burburintaas shaqadiisa ee bokiskaas wuu ka warhaya, awarenesskiisa aad u fiicnaa, tacklekiisa, interceptionkiisa aad u fiicnaa. Laakiin haddaa kusoo gasho Kobbie Mainoo iyo ninkii iyo Tielemans, nin maanta tackle guuleysan, interception oo laisku hubo 90% ah oo sameyn kara ma jiro, 100% iskaba dhaafay. So marka waxaa qasab ahayd burburiye in la keeno. So waa that's why ay Baleba hadda xoog hadan u saareen. Andre Santos hadda laguma tashan karo, meeshaan kasoo qaadana Chelsea leebaaday xisaabta ku darsada. Haddaba ninkii macalinkii Hansi Flick Barcelona wuxuu taagan yahay, caawa ciyaareen kulan saaxiibtinimo, 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. Odayga wuxuuba taagan yahay diyaara u nahay inaan u dagaalanno koob walba aan u tartamayno seasonkan, diyaara u nahay koob walba inaan u dagaalano. Warnimo adinka horta dhibkaa qabtiin waxa waa horyaal u dagaalamaysa laskuma haysto, Del Rey laskuma haysto, Super Cup laskuma haysto. Caawa koobkoodii qaateen, Gambar Cupkii ilaahay ay caawa qaateen, iyagaa iskale waa dhiganayaan, waa qaadanayaan. Laakiin hadda wuxuu taagan yahay, waraad fiire, dhibka idin haysto waa Champions League. Rodri yaa keensateen, nin kubadda saas u masaajeynayo, madax ka taabanayo. Caawa wuu yaa Rodri gaalo weyn imaato isdhaaniyo, wuu ogyahay Real kusoo qaldan. Anaaba yaabanay, anoo Real Madrid taageer aaba ka yaabanay. Rodri yaa Real imaana markii la dhahay, waxaan isdhahay maxaa qaldan? Anaga xoog iyo qub iyo qacday aaminsannahay iyo Rodri intee loo soo wadaan dhahay. Inkastoo hadda asiga Bernardo Silva oo kale isku heli lahaa iyo Jude Bellingham ay noo fadhiisan kartay, haddana ninkii waa kaasaba Barcelona 65 milyan oo Barcelona dhiibtay, anaga dhiib weynaya walla ceebaa nagu dhacday. Xilliga mar soo bandhigi lahay Rodri seasonkan ka waran Rodri iyo Bernardo Silva iyo Jude Bellingham, Mbappe iyo ninkii ahaa Vini iyo ninkii ahaa Diamond isku heli lahayn ka waran Barcelona waxaa rabtii ka hela, aayadda rabtiin soo aqriya, waa idinla aqrinaa dhiileen. Maxaa dhahnaa ayagaa kusii darsadeen be. Adiga naftarkaaga meel kale iska aaday, maxaa meesha iska doontay? Caawa lasoo bandhigo kulley ninka ma ahaade. Marka Champion dhibkiina eh ma kasoo bixi kartiin Champions League. Rosa qaadanaysa wareeg sideed dhamaadka, semifinalka Rosa idin balansan, waa la ogyahay. Hadda manaha ama la gaaray Champion semifinal ama wareegga sideed dhamaadka waa dafayaan Rosa, waa lagu soo reebaa le. 3 sano arkeynaa semifinal sideedda, semifinal sideedda, Rosa la qaadanayo 16-ka. Micnaha waa cilada keliya ee haysatay inay iska xaliyaan way keeni waayeen. Marka that's why intuu meega qaata caawa uu dhahayo arniyo meega horaa loogu fashilmay. Macalin Felix war ma haysid miyaa? Messi oo meeshaan saas, Messi oo ilaa habeen habeenka ahaa aa meega qabsaday. Ballan waaye champion keeni doonaa sanadkan. Kaamilo meela ay marka dejinayno sideeda la laqsiyay. Ar meega ma fududeede, asoo dhulka fiirinaya la arkay.
Saan waaye, ana waa keenayna. Anfield la geystay, afar laga soo kacshay. Adi afaarahaas dhan maxaa ku gelinaya? Maa taagnaatid kaliya. Seasonkan waxaan isku dayi doonaa inaan dagaalamo, laakiin koob walba ayaan ku dagaalami doonaa. Niyo meeshan jaabi horta shaqo kuma lihidiin. Horyaal aniga horyaal adinkoo hadda qaadeen oo horyaal kaga dambeyseen 2 sano oo kooban aanay bacda lahaa Real. Aniga waxaa aaminsanahay horyaal hadda waa kaga qaadi karti, laakiin champion inay idinka dhow yihiin aaminsanaanay. Ha waraa meelaha ku harowsin iyo meelahay soo gaarayo xitaa isma laha. Maxaa rabtiin marka adinka ayagoo oo leeyahay weli saan waa way kala daadsan yihiin arrimo aan, laakiin wallahi saaxa markaa arko waraa Manchester, fiiri Man City iyo Liverpool iyo Arsenal oo wax qaadanaya markaa arko, marka iyo Manchester oo saxiix soo qaadan la, waxaa is dhahaa ragga ay haystid magaalo waa ku mari kartaa xitaa caadi waay. Mbeumo iyo Cunha iyo wax un waa keenay, laakiin Real ayadii aan isdhahayay qad dhexe keenay ayaaban ka waran. War aan nimanka qad dhexe ka sugaya inay soo dhisaan, qad dhexe keenaan. Weliba Rodri markay arrinkiisa ay saa usoo galeen, waxaa isdhahaa waa isku dhamaata baashaan, cid nooga xigta ma jirto. Barca markaas kuma jirin dhiilkan, afaaraha ma soo gelin xitaa. Ninkii masaajeeya waa kaas hadda. Waa macnaha Spain soo qaad ee Barcelona keenay waa Rodri, Cubarsi, ninkii ahaa Pedri, Olmo, Yamal soo guuri Spain la soo guuri, Barcelona keenay waa. Yaa maqan? Cucurella iyo Alex Baena iyo waxaas u bixiyayaan. Ragga ugu muhiimsan waa kuwana inta la ka garaacayaan haddana macnaha weliba intaa kasii daranba Raphinha iyo sii taagan, Adeyemi iyo Balaya sii taagan weerarka xitaa. Aba aba wallahi sanadka meeshana loo wada meel, inkastoo Jose Mourinho imaaday, dagaal iyo spirit meesha aan kusoo kordhi doono, laakiin xaalka ma sahlana. Markaas Rodri kusii darsadeen. War ayagoo sidoodan ka yaabaneen oo hadda qad dhexe Pedri iyo Dijonkooda la joogo oo weerarkaas soo dhiseen ka yaabaneen, hadda Rodri ugu sii daraysay mi macnaha walba ma soo cariirisin oo xifaaltantiin. City waxaa lagu leeyahay caawa waxayba inay indheen ku haysaa yarkii Manu Kone dhahayeen. Ha macnaha waxay arkeen Arsenal saasaan u baaratay, ku baashaashay, maqaarku ku raacday, ayagoo xidigaha ay ku tashanooyin Premier League inay kula qaadaan rabaan, garoon ay ku jiraan Haalandkooda Doku sameeyo, Andersonkii la keenay, Kovacic hebelow. Macnaha waxay leeyihiin rag oo garoon ku wada jiro Arsenal saas manuuna dhesha Arsenal qad dhexaan rabnaa. War cilada amayba qad dhexe ahayn. War inay habaarantii Grealish aa soo celiseen, Grealish aa soo celiseen macnaha waaba wuxuuba taagan yahay lacagteyda haddayba xalaal ii tahabo, isbuucii wixii waa dafaa. Ha niman Grealish soo ceshtay oo Kambi gool inta lagu lahaa Doku bixiyey oo Grealish garoon soo gashtay, sameeyey cagaweyne garoon ku haystay, caawan Manu Kone rabaan. Arsenal saxiixii sameeyeen ninkii ahaa Konsa, Aston Villa ee kala soo wareegeen. Waxaa lagu leeyahay back up fiican waa, sababtoo ah Saliba dhaawac ku maqnaanayo, Mosquera ma lagu aamini kara meesha. Ka waranay waa lis xaliyey, macnaha aad la isku xalinaya. Saliba ma maqno, don't worry, sababtoo ah ewelba waa aragtay dubaha Ben White iyo ragga cariiris waano. Marka waxaa leeyahay Konsa la keenaba. Arsenal iyo Arteta caqligooda markaa wuxuu noqday boos hadduu dhaawac soo galo in wax laga keeno, xidig hadduu baxo in midka lagu soo kabo. Trossard baxay, Tzolis la keenay, Saliba dhaawac ah, Konsa la soo qabsaday. Fiiri adi qadka dhexa laga shakiyay Arsenal, Bruno Gia la keenay, Bruno Guimaraes. Declan Rice ka yaabaneedee maho iyo Zubimendi iyo Bruno Guimaraes ka waran iyo Declan Rice isku darsadahe. Waa spirit wada socda, waa macnaa spirit dagaal. Lewis Skelly waa kusii joogaa labada maalin ay fuusta soo riixeen ay dheheen Manchester iyo Chelsea loo bandhigay. Arteta wuxuu leeyahay waaba kanaaba ninka ku tashanayo waa ninkaani. Ay Gyökeres Arsenal loo bandhigaa leeyahay, ninka tradingkoobu ku jiraa wuxuu taagan yahay maxaa waxa sheegusin horyaal ba qaaday sanadkan, haddana inaa champion soo socdaa. Micnaha Arsenal baash caqliga ku dartay bis, sidii hore caqliga ku dareen bis, maan wax isbedel ma jiro. Baash caqli dadka qaar baash caqli ku dara laga kari la'yahay. Ha ninkii ahaa Curtis Jones Liverpool ka tagay, wuxuu ku biiray Inter Milan. Here we go waaye, Liverpool lagu kala yaacoya. Cunuga hadda la keenay macalinka dadka qaar inuu boos siinayo lama hubo. Saa hadda hadday tahay waxaa arki doontiin Szoboszlai iyo yaacayaan. Horta Virgil van Dijk oo iskugu dhamaatay halkoosona hadduu sii ciyaaro Liverpool difaaceeda holof ala aruuriyo noqonaa, wax inay keenaan waaye. Anaga ugu ran Martinez xogo iska mustaqbal 25 jir ama Martinez niyo 30 ma gaarin horta, cunuga waa yaryahay. Lisandro Harry abuu ka weyn yahay, Harry Maguire inuu ka weyn yahay jeclahay, laakiin Martinez waa yaryahay.
Mideeda kale, mogtahay hiibin hiibin iyo Yoro waa iska Yoran iyo markuu imaanaya xiiquu ahaa lugta taakalka baf lama baqi jirin. Cunugii hadda waa barxay, asagaba maahan. Jamal Musiala laga yaaban yahay. Daraad waa tii la ogaa garoonka inuu ku dhex dhacay, haddana xalay malayn haddana mar kale u dhacay. Waa laba kulan isku xigto oo ay ciyaarayaan pre-seasonka oo garoonka le uu ku dhacayo. Marka waxaa laleeyahay niyow xaaladda amaba ka weyn tahay laleeyahay, macnaha cimilada iyo maaragtay arrinta amaba ka weyn tahay laleeyahay niyow, adina amaa noqon rabtaaba Eriksen camal. Niyow isbaanay anaga dadkeena caatadana niyow mararka qaar ma ogtahay waa markaan oo kale fashilmeynaa ma ogtahay. Dabeel xoog leh baa fiiri, qof caata saaid oo kale marka arag dabeel xoog leh markay imaato waa u baqay, shaatigoo saa u nuuxsanaya arkay kan ama dhacaa is leedahay gaar. Jamal Musiala laba isku xigto aa garoonka, laba kulan isku xigto aa garoonka lagu dhex dhacooya, macnaa waxaa kaala ada sheekee. Marka kule adigu waa laga yaabaya. WhatsApp dadku asxaabta bilaabay wanaagsan.